الله أكبر، الله أكبر.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa waxaa lagu qabtay beerta weyn ee xaafadda Hounslow. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin iyo xildhibaano, haween iyo caruur aad u fara badan ayaa waxaa soo abaabulay muasasada Alfurqaan oo iyagu isku howlay sidii ay isugu keeni lahaayeen beertii ay ku dukan lahaayeen muslimiinta ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan dadyowga Soomaaliyeed.
Ciidukum mubaarak. Waxaan idiin hambalyeynayaa Ciid Alfitr oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tashriiciyey. Ciidukum mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaanba. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada London, Hounslow, Lambton Park, oo Soomaaliya dhan ay isugu timid. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ciid wanaagsan, khaasatan reer UK, reer London. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Soonkiina Ilaahay kulligeen aan soo soonnay hanaga aqbalo.
Ciid wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanayso. Waxaan halkan ciid ugu dirayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan, Anwar Jaamac, Uturey, dhammaan intii taqaano dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale waxaa ku gaartaan ciid.
Tukashada salaada ciidda kadib ayaa waxaa halkaasi soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamankan Ingiriiska oo lagu magacaabo Ruth Cadbury. Waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeysay munaasabadda Ciidulfitriga ee ay ku ciidayaan, maantana isugu yimaadeen beertan weyn.
Hello, I'm Ruth Cadbury, Member of Parliament for Brentford and Isleworth, wishing everybody watching a very happy and blessed Eid Mubarak.
Magacayga waa Maxamed Caynte, waxaan ahay directorka muasasada Alfurqaan Education Trust. Waxaan jeclahay inaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, aan yiraahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Munaasabadan quruxda badan aad ujeedaan ama eventigan quruxda badan aad ujeedaan ee aan ku samaynayno ciidda park-gan weyn ee Lambton Park, waan ugu talagalnay inay ku ciidaan muslimiinta degan xaafadan Hounslow iyo guud ahaan galbeedka London, inay farxadda ciidda ku qaataan, salaada ciidda ay ku tukadaan, familiyadooda farxadda ay la qaataan maalinta ciidda ah. Ka Alfurqaan ahaan waxaan soo wadnay hawshan iyada, waxaan soo wadnay 6dii sano hadda ee ugu dambeysay. Mar walbana nambarka wuu kasii badanayay. Maantadan aad ujeedaan qiyaastii 6000 oo qof baa isugu imaatay. Sanadba sanadka kasii dambeeyana wuu sii nambarka wuu sii badanayaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.